Xogayaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Khadar Xuseen Cabdi, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbigu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay faahfaahin dheeraada ka bixiso kulankii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku dhex maray dalka Itoobiya, gaar ahaana xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaanu sheegay in hadalkii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland uu bixiyey aanay ku filayn kulankaasi, shacabkuna uu ka sugayo faahfaahin intaasi ka dheer.
Madaxweynaheenna hadda joogaa ayaa intii dhaweetay uu Addis Ababa tegey, waxaa laynoo xaqiijiyey oo iyaguna inoo xaqiijiyeen in uu la soo kulmay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Kulankaa wasiirkii arrimaha dibaddu markii uu soo noqday ee idinku aa wada joogteen ee uu hadlayey, sida uu dadka ugu sheegay iyo sida uu dadka ugu warramay, waxaan isleeyahay wax dadku gayaan maaha, wax shacabkii reer Somaliland ay ka gayaan maaha. Wasiirkoodii arrimaha dibaddu intuu isa soo taago inuu yidhaahdo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ra'iisul wasaaraha lasii macasalaameynayay oo lasii salaamayey ayuun baanu ku kulannay. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ma aha basaskii Qarayara ilaa Sayladda ee, maxaan ku dhahdaa, subaxdii dilaaliinta iyo hiliblayaasha sii kalahaya ay sida, maxaan ku dhahdaa, aan ku talagalka ahayn ay isugu soo horbixi jireen ee deetana isku sii warsan jireen. Waa xafiis brotocool iyo nidaam dowladeed leh, cid aan la isugu talagelin inay is arkaana aanay is arag. Qol maaha iyo laba qol oo, maxaan ku dhahdaa, cid kastoo soo gasha ay isku arkayso. Markaas waxa ay muujinaysaa in ama waxay qarinayaan oo qarsoon oo ay dadayaan ay jirto, amaba waxay yidhaahdaan aanay garanahaynin oo qorsho la'aan ay tahay. Waa laga sugayaa in arrintaasi ay sharaxaad ka bixiyaan, waa laga sugayaa arrintaasi inay daahfurnaan noqoto, waa laga sugayaa inay shacbiga reer Somaliland uga warramaan kulankaas iyo wixii uu ahaa iyo wixii laga wada hadlay iyo wixii ka soo baxay intaba.
Khadar Xuseen Cali, xogayaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, waxa uu sida oo kale ka hadlay islamarkaasina uu xukuumadda ka dalbaday inay ka hadasho, shacabkana ay faahfaahin sidoo kale ka siiso maamulka hawada ee Somaliland iyo halkii uu ku dambeeyey.
Shacbiga reer Somaliland waxa ay jawaabo uga baahan yihiin inay sugayaan arrimahoodii aviationkii hawadu halka uu ku dambeeyey iyo sida uu yahay. Waxa ay jawaabo uga baahan yihiin inay sugayaan arrimaha la xidhiidha socdaalka iyo marka ay safrayaan sidii ay dowladnimo u heli lahaayeen. Cidda ay ka sugayaan dowladnimadaasina waa madaxda maanta joogta ee mas'uuliyiinta qaranka. Waxaa laga yaabaa inaanay iyagu dhibaatadaasi dareemin, laakiin hooyada xanuunsata ee u baahatay inay Indiya ama meel kale caafimaad iyo dhakhtar u tagto, dhibta ay u marto, ama aabbaha xanuunsadaa dhibta uu u maro, waa waxaynu wada ognahay. Marka dowladnimada iyo baahida aynu u qabno iyo inta ay leeg tahay waxaynu isku wacdayno aynu isu sheegayna maaha.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.